Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkan waxuu si toos idinkaga imaanaya stuudiyana magaalada Muqdisho. Qodobadaan idiin haynana waxaa kamid ah madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo sheegay inay xoojinayaan xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si cad uga horyimid go-aankii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda dowlad goboleeda dalka. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar qorsheynayay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidamada oo amaro kusoo rogay dagaal beeleedyada ka dhacaya gobolkan Shabeellada Dhexe. Xisbiga mucaaradka Wadanina waxay munaasabad ballaaran oo xuska 18-ka May ku qabteen magaalada Hargeysa. Cisbitaalka Kismaayo oo la dhigay dad isugu jira caruur iyo dad da' oo qaba xanuunka shuunbiyoodka kana dilaacay mid ka mida deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Doctor Cali Macow Awees oo dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaasina ka howl bilaabay howlihii caafimaad ee bulshada u qaban jiray. Caalamka waxaa ka mid a nin 50 sano isagoo bilaa sharciya ku noolaa dalka Ingiriiska, balse dib uga soo baraaruga arrinkaasi. Intaas daawadayaal waa qeybo kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaar garo qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse khadar adeega bulshada.